Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Dabcan maanta waxaan falanqayn doonaa guri la sheegay isbuucan in loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigaasoo la yidhi waa mahadsanid madaxweyne, lagana dhisay Shabeellada Hoose. Dabcan markii uu soo baxay warbixinta sheegaysa in gurigani la dhammaystiray oo la xarig jarayo, waxaa isa soo taray waxyaabo badan oo qaarkood la yidhi waa fake news, qaarkood waa campaign siyaasadeed, qaarkood maxaan ku yidhahdaa dowladda hadda jirtaa lagu carqaladayna shaqadooda, dhinacyo badan looga hadlay. Dabcan arrimahaani marka dadku siyaabo kala duwan ayay u kala fasireen. Madaxweynihii hore Soomaaliya oo tiimkiisu ay caan ku yihiin waxaa la yidhaha CBP, oo baraha bulshadu ay aada u daadsan yihiin, islamarkaana taageerayaasha Farmaajo baraha bulshadu ay aada u haystaan, ayaa arrintii sii qaabeeyey oo sii faafiyey oo noocyo kala duwan usii sheesheegay oo xitaa waxyaabo kababadiisa ku sheegay. Dabcan gurigani waxaa la sheegay in lacag ay ku baxday $300,000 oo laga aruuriyey shacabka Soomaaliyeed, xitaa magaalooyinkii laga soo kala aruuriyey iyo dadkii wax ku darsaday ayaa la sheegay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo lasoo warinayo oo afhayeenkii hore ee madaxweynaha Farmaajo wuxuu sheegay in lacagahanu ama mahadsanid madaxweyne guriga inay ka qayb qaateen arday lacagahoodii bareyka iyo waxyaabihii yaryara ay haysteen uga qayb qaatay, haween yaanyo gado, kuwa micnaha waxba aanan haysan, wadaada masaajidyo waardiye ka ama mu'adinka ah, ciidamada ayay sheegeen inay xoogooda ka qayb qaateen. Magaalooyin Soomaaliya ka go'ay oo baan aaminsanaynba inuu madaxweyne u yahay Farmaajo ama aqooninba, Burco iyo Hargeysihii ka mid yihiin la sheegay iyo Buurami, iyaguna inay ka qayb qaateen si ay ugu dhisaan madaxweynaha guri. Arrintaanu sidoo kale waxyaabaha laga badbadiyey waxaa ka mid ahaa in arrintaanu ay soo baxday 2022-dii markii xilka lagala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay mar waraysi loogu tago, weliba qolooyinka ka badbadiyey ay u tageen oo lagu soo beegay xilliga gurigan la furaayay, in uu sheegay in madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynaha hadda jooga ee Soomaaliya, uu soo wacay uu yidhi: "Arrintan inuu naga joojiye, campaign ay nagu noqotay maadaama hadda shaqada aan ku cusubnahay, oo dib ha loo dhigo." Sidaas ayuu sheegay. Laakiin afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya ee arrintaasoo dhan kaashaanka u duruuray oo beeniyey oo ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu sheegayo been, uuna ka been sheegay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya oo xilligaasi shaqadii ugu badneed qaranka qabanayay, islamarkaana ay tahay in madaxweyne Soomaaliyeed oo soo maamulay dalka uu sidaas u hadala, been intaas leegna uu sheegay. Uu yidhi bal hadalkaasoo hadal aanan u qalmin xitaa uu ahaa madaxweynaha markaasi guriga loo dhisay sida la sheegay. Su-aalaha markaa isweydiinta mudan waxay tahay: gurigaasi inta la dhisaayey macnaha maxaa loo qariyey, bulshada looga qariyey? Mar ayaa la bilaabay, haddana waa laga aamusay, hadda maxaa kusoo beegay? Su-aalahaasa aada la isku weydiiyey. Marka su-aalahanu marka waxay inta badan jawaabahooda u badnaayeen in waxaanu ay yihiin campaign siyaasadeed oo uun hadda soo muuqday oo loo arkay fursad aada u wanaagsan, islamarkaana kooxdaani waxaa la yidhahdaa serious killers. Kooxdaani Farmaajo, Nabad iyo Nolol, waxaa la yidhahdaa serious killers, oo ah dabcan inay meesha markaasi mindida ay ku mudan tahay ay kusii liqliqaan, ay kusii jejebiyaan, sidaasay jecel yihiin la leeyahay. Marka arrinta sidaas hadda ayaa kusoo beegmay, maadaama hadda baarlamaankii uu kala jaban yahay, maalin walba dagaal uu socdo, dhankii amniga la wiiqay, kooxdii Shabaab ay soo dardaraysatay, madaxweynihii safar uu ka bixi laayahay, xubnihii muxaafadka ahaa ee la bilowday ay kala jabeen, shirkii golaha mustaqbalka uu qabsami laayahay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa kusoo beegay ayaa leh. Su-aasha aadka laisku weydiinaya waxaa ah: Soomaalidu ma laga gadi karaa sheekada ah nin madaxweyne dalka Soomaaliya kasoo noqda ayaa guri loo dhisay? Micnuhu waqtigaasna ma haayaan dad saas wax looga qaadi karana ma yihiin? Waa su-aal aad la isku weydiinaya dabcan, oo weliba xilli aad daruuri u ah taallo, islamarkaana inta badan social media layska weydiinayo qof Soomaali ah oo micno darro lacag ku dhiibayo, qof dalka soo maamulay oo ka lacag badan lacag siinaya, cunug yar oo habar cunugkeeda dharka iskuulka waxay ugu katalaa lacag ma dhiibaysaa nin madaxweynaha guri loogu dhiso? Jawaabtaasu dabcan waa iska fududa, waa maya. Inta badan Soomaalidu saas wax loogama qaadi karo. Inaad masaajidka bac dhigato waa macquulo, la yidhahda ninkan lacag loo aruuriyo, ama TikToka iyo social media. Marka waxaa leeyahay iyadoo masaajidna macnaha laga sheegayo, la leeyahay gurigaas waxaa lagu darsadaa, lagu sadaqaysto, social mediana campaign looga wado, lacag lagu aruurina, intaba lama arag. Ee dadka xaggee wax ku dareen, siday ula xiriirayeen? Kooxdan waa koox iska tagdooba hadda soo noqotay. Shacabkuna xiriir mala lahaayeen? Waa su-aasha kaloo iyaduna aad laisku weydiinayay, iyo weliba taageerada shacabka iyo dadka ay u hayaan, gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho agaaraheeda degan, taageerada ay u hayaan madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo intay la egda. Dabcan markii amni ahaan laga hadlo ama markii xaqiiqda loo daagtego, madaxweyne Farmaajo Xamar waxaa xilka ka tegay iyadoo dhagax lagu turayna oo naga tag, waana dhibtay, waa saas la leeyahay. Dadaa lala dhuunto, la jarjaray, dadaa la dilay, qaraxyaa dhacay, qaraxyo xoogana iska dhacayba mararka qaarkood. Marka xilligiisiina maamul aada iskaga adag oo iska dhib badan oo micnaha dadka caburiyana wuu ah sida la sheegay. Inkastoo dadku hadda, maxaan ku ihahdaa, xorriyadda siyaasadeed iyo midda hadalka ay haystaan aysan haysana la leeyahay, xilligiisii maamul aad u adag ayuu ahaa, shacabkana aad ayuu dhibay. Taas ayaa iyaduna waxay dhalanteed ama beeninaysaa arrinta la buunbuuninayo oo qolyowgii Farmaajo ka agdhowaa ay aadka u buunbuuninayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadu macnaha maxay ku dhaantaa ninkani marka la fiiriyo? Waxaa la isbarbar dhigay hadda midka jooga iyo midka guriga loo dhisay in ay laba kale yihiin oo kana dadka uusan barakicin, kana dadka uu barakicinaya. Aad ayaa loogu dhaliilaa madaxweynahan inuu barakiciyaal yahu, dadka aad u barakiciyay. Laakiin dadku xaqiiqda marka ay fiiriyaan ama marka ay isha runta aysan ku fiirin waxaa jiro, dadku waxa laga barakicinaya guryahooda ma ahan ee waa guryo ayagu ay dowladdu leedahay la leeyahay. Marka in Farmaajo maku saxnaa guryaha dowladda dad iskaga dhaafa iyadoo ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya? Balse ma ku qaldan yahay madaxweynaha hadda jooga in dalka hantidii maguurtadaheed ee dalka uu lahaa uu yidhaahda ha laga guuro? Kuma qaldana dabcan dadka qaar siday qabaan. Isku soo wada duube, madaxweynaha Soomaaliya guriga halkaasi looga dhisay muxuu ku doortay? Dabcan ma ammaanuu ku doortay? Ma meeshii qaraabo u degan tahay? Guriga micnaha mustaqbalkiisa muxuu yahay? Madaxweynaha ma tegi rabiyaa? Ma garaysa rabiyaa? Ma goobo ganacsi uu ka dhigi rabaa? Ma sii kada rabiyaa? Taasna su-aalo kale waa iyadoona aad laisku weydiinaya, maadaama meesha ay tahay meel ka fog caasimadda. Dabcan su-aalahaas jawaabahooda waxaa la heli doonaa marka la arka dhaqdhaqaaqa guriga ka socdo iyo in la degan yahay iyo inuu madaxweynaha xitaa tago. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya uma badnayn inta badan inuu Xamar ka baxo, ama lug ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, markii xilka uu joogay ama madaxweynaha uu ahaa oo gobolada inta badan waxaaba ka telinayay Shabaab ayaa leeyahay. Madaxweynahan ayaa uga firfircoon arrintaas marka la fiiriyo. Marka waa la arki doonaa halka ay ku dambeyso.